أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo Suuratul Insaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii casharkan ka horreeyey aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayey dadka abraarta ahay, sifaadkay iska leeyihiin iyo markaasi ma'aalkooda oo qiyaamada Ilaahay agtiisa waxa ay ku leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, jannada ay gelayaan iyo sifaadkeeda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo dhahay waxaa dawaafayow dha Ilaahay wildaan ayaa dawaafaya oo la waariyey, oo markaasi sifatul wildaan lagu waariyo, aan gaboobayno, sidooda weligood iska ahaanaya. Haddaad aragtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wildaantaas quruxda ay qabaan iyo khidmada say ugu kala ordaayaanoo ugu firfircoon yihiin, waxaad u malayhaysaa wdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala luul oo markaasi markaas qobkiisa laga soo bixiyey. Haddaad aragto ru'ya ku haleeshow dha Ilaahay meeshaas oo jannada dhexdeeda, waxaad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo aan la sifay karin iyo mulki aada iyo aada weyn ayaad arkaysaa oo aan qaayo lahaynin. Tii baa markaa de weli noo socota. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: caaliyahum, waxaa korkooda ahowdha Ilaahay hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan, khudrun oo cagaaran, iyo wa isabraqun, xariirta teeda kakanow dhah Ilaahay. Waxulluu, waxaa loo marasheeyow dhah Ilaahay, amba waxaa loo biladeeyey asaawira, jinjimayaalo oo min fidatin, lacag ahoo lacag ka samaysan. Wasaqaahum, waa waraabiyow dhahay Alle, rabbuhum, rabbigoodu, sharaaban, sharaab ayuu waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran, daahir ahaansho badan. Waxyaabaha markaasi jannada dhexdeeda ay ku qaadanayaan oo isku siinayhayaan, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: caaliyahum ow dha Ilaahay, xaggooda kore waxaa ah hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan. Caaliyahum la yidhahdo macnaha waa fowqahum uun. Waxaa korkooda ahowdha Ilaahay hiyaabu sundusin, xariirta teeda. Calayhim qiraahna waa jirtaa. Waxaa korkooda hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilacsan, khudrun oo cagaaran, haddane xariir jilacsan oo cagaaran ayay kor ka qaadanayaan. Iyo wa isabraqin, xariirta teeda kakanow dha Ilaahay. Isabraqu maa qalada min adiibaaj weeye, waa badaa'inti. Sunduskuna waxaa weeye dahaa'irti waaye. Iyo wa isabraquna dha Ilaahay, xariirta teeda kakan. Marka midda markaasi waxaa weeye oo kakanne waa ku jiifanayaan, midda kalena koray ka huganayaan, waana ku xarakoonayaan. Waxaa markaasi la akhriyaa hiyaabu sundusin khudrun wa istabraqin na waa la akhriyaa. Hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilacsan, iyo wa istabraqin xaggaasay ku cadfanta. Khudrun oo cagaaran iyo wa istabraqin, xariirta teeda kakan. Waxulluu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo biladeeyey.
Waxyaabaha markaasi ay xiranayaan hadda Ilaahay maadi uu ka cabiraya wax tegay oo kale inay arrintaasu dhacaysa ayaa xaqiiqo ah. Wax badanaan Qur-aanku soo marnay shay mustaqbal ah oo maadi laga cabiraayo, wax tegay laga cabiraayo, litaxaquq lwuquuc weeye. Markaas shaygaas inuu dhacaayo ayaa la xaqiijinayaa oo wax xaqiiqa uu yahay weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxulluu, waxaa loo biladeeyey, asaawira, jinjimayaalo oo min fidatin, filo ah. Qiyaamo markii la tago xaaladan hadda la yahay waa la iska bedelayaa, oo waxa weeye ragga iyo dumarku isku wax ayay qaadanayaan. Maxaa yeele meeshaas maxalu takliif ma ahan, meel la isku kalifaayo ma ahan, waa maxalu tarafuh waaye, meel lagu raaxaysanayo oo wax dhibaata iyo midna aysan jirin, oo Ilaahay addoomankiisa inta mu'miniinta ah oo ahlu jannaha wax allaala waxay caqligoodu uu fahmaayay iyo wuxuusan fahmaynaa Ilaahay siinayaa. Marka waxay qaadanayaan waxyaabaha hadda markaasi dumarku ku xarakoodo ou jecel yahay ayaa rag iyo dumarba qaadanayaa. Xariirti iyo dahabki adduunkaa marka la joogo ragga way ka xariman tahay qiyaamo, laakiin markii la tago rag iyo dumar waa u bannaan tahay. Marka mid kastoo ayaga ka mid ah gacantiisa waxaa lagu kulminayaa siwaar, amase markaasi siwaaraani min dahabin, laba jinjimood oo dahab ah iyo laba jinjimood oo filo ah iyo laba jinjimood oo luul ah, intaasaa loo gelinayaa. Marka mar waxay qaadanayaan dahabay qaadanayaan oo dahabka kaliyahay qaadanayaan, marna waxay qaadanayaan filada kaliyahay qaadanayaan, marna waxay xiranayaan oy qaadanayaan luulkay qaadanayaan. Sidii markaas hadda ayagu ay ishtiheeyaanay ku xihanta, oo sida hadday ayagu qayb qayb u qaadayaan, hadday isku qaadanayaan, sida ayagu ay ishtiheeyaan ayay markaasay ahaanaysaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wasaqaahum, waa waraabiyey, rabbuhum, rabbigoodu. Isqaha Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ayuu ku isnaadiyey. Waxaa la ishaarayaa derajadooda inay aada iyo aada u sarrayso weeye. Maxaa yeela sharaabka dahuurka ahu asaguna nooc kale weeye oo wixii markaasi lasoo sheegay kasii sarreeya. Markaasuu dhahay: wasaqaahum, wuxuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigoodu, sharaaban, sharaab ayuu waraabiyey, sharaabkaasoo dahuura, daahir ahaansho badan, oo wax markaasi aqdaara aan lahaynin, gacmo taabtay oo makhluuq uu leeyahana aysan jirin, luga galana aysan jirin. Sharaabkaas markaasi waa sidii waa masalanba khamradii oo kale. Marka waxa weeye sidii khamradii adduunyada oo kalentood maahan. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: ina haadaa, midkan oo nicmaha ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khidaabayaa ama calaa lisaanil malaa'ikati yaa loogu leeyahay jannada markay galaan oo waxa nicmaahoo jannada ku jira ay arkaan ayaa waxaa weeye si masiidul unsi wa suruur, farxad iyo wehel si loogu siyaadiyo ayaa waxaa loo leeyahay: inna haadaa, midkan oo nimcaha, kaana lakum, waxau idiin ahaaday, jazaa'an, jaza ayuu idiin ahaaday, nicmahan ayaa laydinku abaalmarinayaa. Ina haadaa, midka kan ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ina haada naciim weeye wixii hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramaya casharkeennii shalay iyo casharka kan. Kaana lakum, waxau idiin ahaaday, jazaa'an, abaalmar ayuu idiin ahaaday. Wa kaana sacyukum, camalkiinina wuxuu ahaaday adduunyada aad ku soo samayseen, mashkuuran, mid laydinku shukriyo. Macnaha mashkuuran maqbuulana laga wadaa, mid laydinka aqbalo, mardiyan, oo laga raali yahay. Wa kaana sacyukum, camalkiina wuxuu ahaaday, mashkuuran ay maqbuulan weeye macnaheedu, mid la aqbalo ama laydinku sawaabiy ayuu ahaaday. Intaas marka waxaa weeye jannadii iyo ahalkeedii iyo sifaadkeedii iyo dadka ahlu jannaha sifaadkooda ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka inuu kusoo dejiyey, oo sida markaasi kufaaru Maka iyo keyrkoodaba ay leeyihiin inuusan Qur-aanku uusan ahaynin. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa waxa uu u samaynayaa tasliye ayuu u samaynayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam sadrigiisa amase qalbigiisa ayaa Ilaahay sharxayaa, waxaana Ilaahay ku sharxayaa waxaa nabiga calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey Inuusan shicir ahayn, kuhaano uusan ahayn, sixir uusan ahayn, sida kufaartu ay leeyihiin. Allah markaas wuxuu dhahay: innaa annagu, naxnu annagu, ta'kiid waaye, nazalnaa waanu dejinnay, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, alqur'aana qur'aanka ayaan ku soo dejinnay, tanziilan dejinow dhah Ilaahay. Qur-aanka waanu caddayna, waa kala dhigdhignay, jumlatan waaxidatana laguguma soo dejinaa, saasaa laga wadaa. Innaa anagu nazalnaa, shadkaas wuxuu keenayaa macnaha, wuxuu keenaya markaasi tikraar, in nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka shay-an fa shay-an loogu soo dejiyey, oo sidii kutubtii hore jumlatan waaxidatan aan loogu soo dejin, sidaana sida qur-aanka uu ku dhib yaraado oo ku fahamkiisa uu ku sahlanaado ay tahay. Saa meelo badan kusoo marnay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa anagu, naxnu annagu, nazalnaa waanu dejinnay, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, alqur'aana qur-aanka ayaanu ku dejinnay, tanziilan dejinow dhah Ilaahay. Qur-aanka annagaa kugu soo dejinnay, shay-an fa shay-an ayaanu kugu soo dejinnay. Fasbir sabarow dhahay haddaba, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Xukunka Ilaahay qur-aankaas uu kugu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray inaad risaaladiisa ummadda gaarsiiso, arrintaas waxaa kaaga imaanaya dhibaato, ee dhibaatadaas ku sabar ayaa Ilaahay leeyahy. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: fasbir sabarow dhah Ilaahay, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Xukunkan waxaa weeye waa markaasi altakliifu bitabliiqi risaala, in la isku kalifay oo nabiga Ilaahay uu ku kalifay risaalada inuu gaarsiiyo. Haddii marka saas la yidhaahdo, aayaddan waa muxkamaa la leeyahay. Bacdi culammada kamida waxay yidhaahdeen xukunkan waxaa laga wadaa qallaha ayaa laga wadaa, macnahana waxaa weeye isbir calaa adal mushrikiina, gaalada dhibkooda ku sabar, oo markaasi Ilaahay azali uu kuu xugmiyey, Allah hore kuugu qadiray, markaasi waxaa weeye waxba ha ka cararin weeye inti Ilaahay ay subxaanahu watacaala farajkaaga furaayo. Marka saas haddii la yidhaha aayaddu waa mansuuqo, markii dambo waxaa timid markaasi aayatulqitaalo, waa lala jihaadaa ayaa la yidhi. Labadaas tafsiiraa jirta, laakiin hadda waxaa loo badan yahay in rasuulka calayhi salaatu salaam qallaha iyo qadarka Ilaahay oo markaasi ah takaaliifta markaasi la saaray oo risaalada gaarsiinteeda inuu ku sabro. Haddii jihaad la faray iyo haddaan la farinba takaaliif weeye arrintaasoo nabiga calayhi salaatu salaam mar walba dacwada gaarsiinteedu waxay rabtaa adkaysiyay rabtaa iyo sabar, oo waa nooc markaasi takaaliifta kamida weeye. Haddana cid walbaana loo leeyahay fasbir sabarow dha Ilaahay, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar, walaa tudic ha adeecin, minhum kufaarta xaggooda, aasiman mid dembaaw badan ow amase kafuuran kufrin badan. Rag badanoo sidaas ayaa jiray, laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu salaam khitaabka ayaa asaga ah oo lagula khitaabayaa, laakiin muraadku keyrkiisa waaye. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam mid aasima oo kaafira oo kafuura rasuulku calayhi salatu salaam ma adeecaayo. Raggaas waxaa ka mid ahay markaas Cutbata ibnu Rabiicata nin la dhihi jiray, Waliid ibnulmuqiirata, gaalkii weynaay ayaa nabiga waxay dhaheen calayhi salatu salaam labadaas nin: irjic can haada alamray dhaheen, amarkan ka laaba Maxamedow, arrintan ka laabay yidhaahdeen. Waxa weeye arrintan wax soconaya ma ahan, annagana dhibaatay nagu haysaahe, waxaad rabtaan kuu yeelaynaa, waxyaabahaasay dhaheen rasuulka calayhi salatu salaam. Weliba waxaa la sheegay waxay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: haddii aad samaysa waxaan aad samaysa Maxamedow, oo waxa weeye risaaladatan aad sheeganaysa iyo waxyiga kan inaad naaga ku hesha haddaad doonaysid iyo maal, farji can haada alamri yidhah, arrintan ka laabo. Markaasaa ninka Cudba la yidhaah waxau dhahay: gabartayda ayaan kugu nikaaxinayaa, mahar la-aan ayaana gurigaaga kugu keena haw dhahay, ee waxaan joojiyow dhahay. Waa hadda gaalo weeye iyo dad xuxunoo maaragtay akhasunaasa weeye. Markaasay waxaa weeye dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diintii risaaladii waxay u qabaan wax adduunye lagu doonaayo. Waa laga yaabaa hadda dad lucafaaul iimaana inay saas isleeyihiinoo qofkan dacwadatan iyo risaaladatan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wada inuu ay laga yaabo qaar badan inay ictiqaadinayaan inuu xoogaa adduunyaah iyo wax dhilahoo shilimaada dadka uga hela inay rabaan. Taas waxba kama jiraan weeye. Waxaasuna wax shilin lagu gato ama adduunye lagu gato waa ka weyn tahay. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa kamida Wax lagu gada kara ama la ictiqaadi kara maaha. Ambiyada Ilaahayna taas waaba laga reebay inay markaasi shay wax yaro ujraa inay ku qaataan diintooda ay ku qaataan. Wixii hadda iyaga Ilaahay siiyo minallaahi uga yimaad waa gooni. Maxaa yeele taasi waxay keenaysaa kuwa markaasi iimaankoodu daciifka yahay oo waxmagaratada inay ictiqaadkaas oo kale ay qaadaan oo ay sidee naqdaan ninka la yidhaha Cutbata ibnu Rabiicat oo kale. Wuxuu u malayhay rasuulku calayhi salaatu salaam waxyaabaha kan inuu markaasi galgal inuu dadka ku yeesho uu rabo oo markaasi adduunyo ay u ogolaadaan, maadaama asaguna uu dhib keenay ee markaasi la yidhahdo war waxa loo ogolaado, sida dad badan markaasi adduunyada dadkayna ku dhibaan ay doonayaan inay wax uga helaan. Markaasuu wuxuu dhahay, haddii waxa aad u samaysay yidhaahdeen inaad naaga ku hesho ood maal ku hesho, arrintan ka laaba yidhaahdeen, waxaas annagaa ku sii haynee. Markaasuu Cutba wuxuu dhahay, aniga ayaa gabadhayda kugu nikaaxinaya, gurigaagaana mahar la-aan kugu keenayaa. Weliid waxau dhahay, asna nin maal ku faano u ahaaye saan hor u soo marnee, ana maal waxaad doontaan ku siihaa ilaa aad ka raali noqotood intaana igu filan aad ka tiraahid, ka laaba arrinta tan. Markaasaa ayaddaanu soo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waa Alla dhahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa, walaa tudicha adeecin oo ha raacin minhum kuwaas kufaarta aasiman mid dimbow badan ow ambase kafuuran kufrin badan. Hadda qofkii markaasi asagane diinta laga habaajiyo ayadoo lidunyaa ay tahay adduunyo daraaddeed ta ama asagoo adduunye ku raadaaye, noocaasoo kale ayuu noqonayaa. Wadkur xusow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma rabbika, rabbigaaga magiciisa xus, bukratan aroortii ow dha Ilaahiya wa asiila galabtii. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xusow dhah Ilaahay isma rabbika, rabbigaaga magiciisa xus oo rabbigaaga magiciisa sheeg. Macnaha waxaa laga wadaa salaada ayaa laga wadaa ha layidhi, oo dikrigan waa salaadaa layidhi. Macnaha waxaa laga wadaa salaada daa'im. Haddii kale waxaa la isaga idlaaqi karaa dikri kasta oo awqaadatan rabbigaaga maaragtay xus weeye, waa awqaad markaasi oo xasaasiya. Wadkur xusow dhah Ilaahay isma rabbika, rabbigaaga isinkiisa salaada ku xus, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabti. Oo macnaha waxaa isla soo gelaa markii salaada lagu fasiro salaada subaxa iyo duhurka iyo casirka. Wa min alleyli habeenka wax ka midane fasjud lahu alla u duko, oo sujuuddan idina salaadii loola jeedo. Meesha laga soo saarayo shantii salaadood waxay noqonayaan maqribki iyo cishihii weeye. Wasabixu alla subxaanahu wa tacaala u duko leylan habeen dawiilan oo dheerna alla u duko. Taas idina waa salaadii tadawuc aheedoo salaatuleylka waaya laleeyahay. Waxaa la ysaga fasiri karaa adkaarta laftirkeeda. Wadkur xusow dha Ilaahay isma rabbika, rabbigaaga isinkiisa xus, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabtii. Wa min alleyli habeenka wax ka midane fasjud lahu alla u sujuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee alla u duko. Wasabixu alla nasah leylan habeen dawiilan oo dheer. Oo waxaa weeye markaasi adkaarta saas la isaga fasiro. Haddii kalentood waxaa loola jeedaa shanta salaadood ayaa loola jeedaaho, oo markaasi wadkur isma rabbika, rabbigaaga xus oo salaada ku xus bukratan wa asiilan, oo markaasi salaadii subaxa iyo duhurka casirka laga dhigo. Wa min alleyli fasjudhuna fasjud lahu, habeenka wax kamidana alla u duko. Macnaha waxaa soo helay laba salaadoodoo maqribkii cishii weeye. Sujuuddana waxa marka loo soo qaaday waxaa weeye markaasi min iraadati albacdi, waxay ka mid tahay markaasi in shay markaasi kulliya bacdi kamida lagu idlaaqo. Min idlaaqi lbacdi aan dhihi lahay wa iraadati lkulli, qaacida aha jirta. Min idlaaqi lbacdi wa iraadati lkulli ay ka mid tahay la yidhaha. Marka bacdi in la iska idlaaqo kullina loola jeedo salaadii dhammaanteed. Maxaa leey sujuuddu haddana waa salaada markaasi arkaanteeda midda ugu sii fadliga badanne asaa marka waxaa weeye ayadaasaa la soo qaaday. Waxaase laga wadaa rasuulka leeyahy salaadaada daa'imaa la leeyahy. Qof kasta ayaase laga rabaa inuu salaada daa'imo oo salaada mar inuu dukado marna ka taga qofku ma ahan. Wasabixu leylan dawiilana iyaduna markaasi waxay noqonaysaa salaadii oo tadawuc aheeday oo markaasi salaatuleylka aheyd ayay noqonaysaa. Oo salli lahu bacda leyl, habeenka barkiis u duka alla weeye, oo ayadana markaasi salaati tadawuc aheed ah weeye, taasoo ziyaada ka ah markaasi salaadii faralka aheeday.
Ina haaulaa'i kuwaanow dha Ilaahay, waxaa la ishaarayaa kufaartaa la ishaarayaa iyo munaafiqiinta. Ina haaulaa'i kuwaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdegaysay jecel yihiin. Macnaha rasuulka calayhi salaatu salaam cillada markaasi Ilaahay wuxuu caddaynayaa inuu kuwaas la soo sheegay oo Ilaahay dhahay, wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tudic minhum aathiman oo kafuuran, cillada loogaga nahyinaayo kuwaas inuu adeeco. Dadkaas waa dad reere adduunyaah oo wax kale aan doonayn weeye, adduunyo kaliyahay doonayaan, wax kalena ma rabaan, aakhiradana waa ay ka tegayaane, kuwa noocaasa ha adeecina ayaa Ilaahay leeyahy. Ee waxaad ku mashquushaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray oo cibaadaa. Maxaa yeele lianna haaulaa'i tarakul aakhira, kuwaas aakhiray ka tageen, adduunyay ku mashquuleen weeye. Fatruk anta dunya, adigu adduunyada ka tag, washtaqil bilaakhirati, aakhiradana ku mashquul, sidaasaa Ilaahay leeyahay oo qoladaas cagtooda samey. Laakiin hadda in markaasi waxa weeye adduunyadana qofka wixii qismihoo Ilaahay ka siiyey waa ka qabsanayaa, oo adduunyadana camal in la qabsadoo la shaqayso waa la isfaray. Laakiin waxaa la diidayaa waxay tahay in adduunye kaligeed loo go'o, sida kufaarta iyo munaafiqiinta oo kale, in adduunyo kaliya loo go'o, qofkaanu wax kalaba aysan hawshiis ahayn. Marka Allah wuxuu dhahay ina haaulaa'i kuwaanow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo mushrikiinta yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdegaysa. Adduunyada Ilaahay caajilo ku tilmaamay, shay degdegaaya oo aan sii jiraynin waaye oo baaba'aysa weeye. Wayadaruuna way ka tegaayaanow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala waraa'ahum hortooda ama gadaashooda yooman yoom ayay ka tegaayaan, yoomkaasoo saqiilan oo culus, yoon inay u camal fashaan oo ka horeeya ama ka dambeeya. Qiyaamada waxaa la yidhaha waa naga horaysaana waa la dhahaa, waa naga dambaysaana waa la dhahaa. Waraa'ada sidii la doonaa lagu fasiri karaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayadaruuna way ka tegaayaan waraa'ahum gadaashooda amase hortooda yooman yoom ayay ka tegaayaan. Macnaha waxa weeye yoom in loo camal falo weeye, waa maalinta qiyaamo, laa yacmaluuna lahu weeye. Yooman yoom, yoonkaasoo saqiiran oo culus ayay ka tegayaan, oo wax markaasi waxa weeye maalinta qiyaamada oo aad iyo aad maaragtay u culus u camal fali maayaan weeye, oo wax danahoy ka leeyihiin ma jirta weeye, mana u aaba yeelaayaan weeye. Marka qolada sidaasa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwaas ha adeecin, dadka reere adduunyada ah, adduunyadaas kaliya ayay ka fikirayaan, ha adeecin weeye. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala naxnu annagu yowdha Ilaahay khalaqnaahum waanu abuurnay. Bani aadamka oo dhan layska yidhaahdo ama ta hadda kuwaas laga soo warramayey oo iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo daqiiqaada Ilaahay uu ka abuuray ayay haddana alla caasinayaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala naxnu annagu yowdha Ilaahay khalaqnaahum waanu abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay, asrahum xubnahooda waanu adkaynay, waidaa waqtigii shi'naa aan doonane badalnaa waanu ku bedelaynaa howdha Ilaahay amsaalahum masalkooda ayaan ku bedelaynaa, oo ayaga ina baabi'ino ayaan bedelaynaa keyrkood tabdiilan bedelitaanowdha Ilaahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala naxnu annagu khalaqnaahum waanu abuurnay, washadadnaa waan adkaynow dha Ilaahay asrahum xubnahooda waan adkaynay. Bani aadamkii Ilaahay ina abuuray ayuu xoog u yeelay. Rabadnaa awsaalahum weeye bacdahaa ilaa bacdin, waxaa waaye xubnahoodii ayaa laysku xiray oo Ilaahay curuuq xididow iskula xiray iyo acsaabaa layskula xiray, oo waxaa weeye jirkaas bani aadamka sida markaasi waxaa waaye guryaha marka la dhisaayo waxyaabo badan la iskula xirxiraayo ayaa Ilaahay bani aadamkana isku xirxira weye, oo waxaas uu iskula xiray wax kamid a hadday ka go-aan waxaa weeye wax shaqayha noqon maayo. Waidaa shi'naa markaan doonow dha Ilaahay bedelnaa waanu ku bedelaynaa, jacalnaa weye waxaanu yeelaynaa amsaalahu masalkooda, bedelnaa waanu bedelaynaa amsaalahu masalkoodaan ku bedelaynaa tabdiilan bedelitaan. Ta'kiid wey midaanu waxay la mid tahay in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Allah haddana wuxuu dhahay laakiin Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala, laakiin haddii wixii Alla uu doono way dhacayaan.
Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: ina haadihi, midda tanow dha Ilaahay, suuradda tanaa la ishaaraya, tadkiratun waana weeye, khalqi waana u ah. Faman shaaa, ruuxii doonaaya, ittakhada inuu yeesho, ilaa Rabbii, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda u yeesho, dariiq oo daacada Ilaahay u qaado, falyafcal, ha falo. Aayaddan oo kaleentood icraabteeda waan soo marnay, oo waxaa la dhihi karaa mafcuulkiyaa maxduufe, faman shaaa najaata la yidhaahdo, koritaan qofkii doonaaya inuu ka koro Ilaahay cadaabkiisa. Faman shaaa najaata, koritaan qofkii doonaaya, ittakhada, waa samaysanayaa, ilaa Rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ou sabiilan, wadda u samaysanayaa, dariiq Ilaahay daacadiisa u qaado. Haddii kaleentood waxaa weeye jawaabdii lasoo qadaro, faman shaaa ittakhada ruuxi, faman shaaa, ruuxii doonaaya, ittakhada inuu samaysto, ilaa Rabbii, rabbigiisa, sabiilan, wadda uu u samaysto, waddo Ilaahay daacadiisa uu u maro, falyafcal la soo qadaro, markaas ha falo. Marka hadda dadku inaysan tasaruf iyagu aysan lahaynin oynan iraado aysan iska lahayna, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tashaa'uuna, ma doontaanow dha Ilaahay. Itikhaadu sabiil weeye, waddo oo daacada Ilaahay loo maro ma doontaanow dhah Ilaahay, idinka iskiina kuma dooni kartiin, ilaa an yashaa Allaahu, Allah inuu idinla doono mooye. Wamaa yashaa'uunana waa la akhriyaa, wamaa yashaa'uuna, ma doonaan, itikhaadu sabiilow dha Ilaahay, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la doono mooye. Qof iyadu iskeeda u hanuuni karta ma jirto in Alla hanuunsho mooye. In Allaha, Allana, kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allihi ku cilmi leh khalqigiisa, xakiiman ayuu ahaaday Ilaahay mid shay walba maxalkiisa dejinaaya. In Allaha, Alla, kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allihi ku cilmi leh khalqigiisa, oo si kasta ayaa Ilaahay caalim ugu yahay, haddana xakiiman wey Ilaahay mid fal suubanoo waxa markaasi shay walba maxalkiisa dejinaya, yadacu shay-a fii maxallihi weeye, shay walba Ilaahay booskiisa iyo meesha ku habboonuu dejinayaa. Yudkhilu, Alla waa gelinaa howdha Ilaahay, man yashaau, ruuxi uu doonaayo, fii raxmatii, naxariisiisa u gelinayaa, waa jannadiisa, waa mu'miniinta dadkaas. Yudkhilu, Alla waa gelinayaa, man yashaau, ruuxa uu doonaayo, fii raxmatii, naxariisiisa u dhex gelinayaa. Wadaalimiina, kuwa daalimiinta ahowdha Ilaahay, acadda lahum, Alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab ayuu Alla u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman mu'lima oo xanuunsha. Wadaalimiina, daalimiintow dhah Ilaahay, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey dha Ilaahay, cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, aliiman mu'liman oo xanuunsha. Taasoo waxaa weeye mu'miniintii wixii la sii haya khilaafsanoo ayaga daalimiinta kufaarta cadaab aliima ayaa Ilaahay maalinta qiyaamo gelinayaa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 76aad. Halkaa waxaynu ka gelaynaa suuraddii 77aad oo Qur-aanka ka mid a. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.